بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hogaamiyaha cusub ee Xisbullah dabcan waa walaalkiisa ama ilma adeer ayay yihiin. Waan ka hadli doonaa videogiisa, waan tusi doonaa biidn Illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaa Xisbullah ay sheegayaan maanta in, nacam, sarkaalkii Israa'iil ay sheegtay subaxan inay dishay, ay shirqooshay, ay run tahay. Sidaas oo kale waa maxay farxadda zaa'idka ah Suuryaanka, dabaaldega la yaab kale oo ilaa ay gaarsiisan tahay inay xalwo qaybiyaan oo ay isugu soo baxaan, dheelaan iyo wixii la midka ah? Sabab arrintaa waan ka hadlaynaa biidn Illahi tacaala. Israa'iil oo sidaasoo kale kusoo rogtay Lubnaan, haddaba sida dowladdii Lubnaan ahayd waxay kusoo rogtay cunuqabateyn ciidan. Waad arki doontaa taana biidn Illahi tacaala falanqeynteeda. Aan suku bilown horta ugu horeyn, nacam, meydka Xasan Nasrallah oo la yidhi waa laga soo saaray, wuxuuna u muuqdaa ayaa laleeyahay in dabcan aynan firato gaarin oo laga yaabo inuu u dhintay adiga naqaska ku xirmay. Midaasi waa taa. Sidaasoo kale hadda waxaa dhacaya duqeyn tiro badan oo ay Xisbullah u geysanayaan waqooyiga Israa'iil. Sawaariikh kala duwan ayaa lagu tuuray ilaa ay taqriiban waxaad arkaysaa meelna 25 la sheegaya. Waa video dabcan wuu jiraa dhowr video kala duwan. Meelna adiga waxaa lagu tilmaamay 70 inay ku dhow yihiin saaruukh oo sidaa u socda u dhacaya. Marka duqeyntaas hadda socota. Aan soko bilowna hal mar sidaas oo kale, nacam, Lubnaan iyo sida ay cunaqabateen u saareen Israa'iil.
لواء فايز، ما معنى فرض حصار عسكري على لبنان؟
من حيث المبدأ، كلمة فرض حصار تعني الحصار البري، البحري، الجوي. جيش الاحتلال أشار إلى أنه تمكن من فرض الحصار على لبنان. لا، كلمة فرض الحصار كبيرة جدا. يستطيع جيش الاحتلال أن يفرض حصارا جزئيا وليس شاملا وكليا. لماذا؟
Almuhim, haddaan soo koobo falanqeyntan Liwaa Faiz Duwayri oo falanqeynayo, waxa weeyaan in Israa'iil ay kusoo rogtay Lubnaan cunaqabateyn dhulka ah, cunaqabateyn badda ah iyo cunaqabateyn hawada ah. Dhinaca hawada 100% wuxuu leeyahay dabcan Israa'iil dhinac walba way kaga awood badan tahay dowladaha mandiqada dhanba dhinaca hawada oo diyaaradaheeda iyo raadarada iyo yani teknolojiyada isticmaalaysa, ila Maraykanana sidaas oo kale caawinayeen. Midaas waa kow. Baddana 100% sidaas oo kale ayadaa haysata. Midda marka aad ku adag inay cunaqabateynta suuro gashaa waxay tahay midda dhulka ah. Maxay dhinaca xuduudda ay Suuriya la leedahay way controli kartaa oo adiga way u diri kartaa, macnaha drones u fiiriya habeen iyo maalinba kada iyo wixii lamidka ah, laakiin ma ahan tunelada ku yaala areadaasi looga shakisan yahay inay controli karto. Marka midaasi aaday u dhib badnaanaysaa ayuu leeyahay. Laakiin ma awoodaa ayuu leeyahay cunaqabateyntan ay sheegtay Israa'iil inay 100% ay fuliso? Wuxuu leeyahay haa, way awoodaa haddii sida hadda ay wax ku waddo ay ku waddo. Maxaa yeelay ma ahan un keliya duqeyn ay duqeynayso, waxay wadda argagixin. Waxay leedahay hadda Iiraan tusaale ahaan diyaaradaheeda way u diiday dabcan inay soo galaan. Waa diyaaradihii shacabka ee qaadaya dadka Lubnaan mathalan yani iyo dadka Iiraan ka keenaya. Almuhim, diyaaradihii ganacsiga ayahee Israa'iil ay mamnuucday oo dowladda Iiraan. Marka haddayba taa awooday, waxa kalena waa sidaas oo kale ayay leeyihiin.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala Soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Midda kale haddaan ku xijino saaruukha ay isticmaashay Israa'iil oo falanqeyntiisa oo hal mar.
دعونا نتعرف على القنبلة MK 84 أو القنبلة المطرقة. هذه القنبلة أمريكية الصنع، استخدمتها إسرائيل لعملية اغتيال حسن نصر الله في الضاحية الجنوبية لبيروت. وحسبما أعلنت هيئة البث الإسرائيلية فقد تم إلقاء 80 قنبلة منها على المباني الستة المستهدفة.
Hadda u fiirso, waa 80 gantaal oo midkiiba 2000 oo tan uu yahay ay ku turtay lixdii dabaq ee areada ku taalay. So waxaan videogii hore ayaan ku sharaxnay. Almuhim, 80-kan saaruukh midkiiba waa halkii, hadda ogow, waa 2000 oo tan ah. Halkii xaba ayaa wuxuu awood u leeyahay looguna talagalay shubka aadka aadka u weyn, xataa biraha mararka qaarkiisa sida la sheego inay duleeliyaan. Macnaha awood wuxuu leeyahay madaxan ku xiran, madax kalaa kasii dambeeya. Madaxan marka uu qarxiyo, meeshii uu jilciyo, kuleelna uu ka dhigo, kuleelkaasuu kan kale ka faa'iidaysanaya, markaasuu sidaa ku dusaya oo u sameynaya godka. Marka almuhim, ka waran 80 xabo? Ma dareemi karta inta ay la eg tahay xajmiga duqeynta lagu sameeyey? Sidaas darteeda la leeyahay dabcan dhismooyinkii meesha ku yaalay ee waaweynaa ee hadda sidaa u adkaa, macala kuwii hoose, meesha hordhan waxay noqotay adig meel aan weligeeda dabaq iska dhaafay, xataa hal guri oo ku olin oo kale, yani dhulka ayay la simeen. Taas waxay keentaa laleeyahay marka sawaariikhda markay sida ugu dhaceen in gudihii hoose wax walba ay markaa kula dumeen, taasoo laga yaabo markaa dadkan meesha ku jiray ee Xasan Nasrallah iyo raggii hogaamiyaasha ahaa inay sidaa naqaska ugu xirmay. Marka kolley waan arki doonaa haddii video aan helno, insha Allah taala. Raadintiisaan ku jira kolley video ku saabsan meydkiisa iyo macnaha ma la arki doonaa asoo lasoo saaraya wixii lamidka, insha Allah waan u joognaa. Okay, aan u imaano marka hogaamiyaha cusub iyo Xisbullah. Hal mar aan weynay, weliba ilma adeer weeyaan sida laleeyahay, waana isu egyihiinba haddaad fiiriso, waa maba kala taqaanidba. Yani u fiirso, waa asagii oo inta taagan, codka un ayaa farqi u dhexeeyaa, ay ku kala duwan yihiin. Waana aada loo ishaaraya inuu isaga noqon doono dabcan aad iyo aad hogaanka sarena dabcan uu ka mid ahaaba sidiisa hore, waa isaga. Almuhim, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hadalkiisa, cadowgeena farxaddan iyo dabaaldegan iyo iynan u malayn inuu sii jiri doono, mar dhow way ooyn doonaan, hadda ha iska farxaan waxay ay sameeyeen, sidaasuu leeyahay. Dhinaca kale, hal mar aan ku xijiyo Suuriyiinta iyo dabaaldegooda. Qofkan aad arkaysaan waa Faysal Qaasim. Faysal Qaasim wuxuu leeyahay, macno ma lahan inaad ku faraxdo marka waraabihii cadaawadii idinka dhexaysa uu cuno yaydii ku dhibaysay oo dooradaada cunaysay. Sidaas ayuu leeyahay, yaydii digaagtaada cunaysay haddii uu waraabihii cuno waa inaad ku faraxdaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay yayda waxay kaa leenaysay, ay cunaysay digaagtaada oo dhan, ay ugaarsanaysay, kan qaba, kan qaba, kan qaba ee ku jirtay. Marka haddii la cuno waad ku farxaysaa, waa hadalkiisa. Markaasuu sii raacinaya, taa macnaheeda ma ahan in dhurwaagana uu yahay saaxiibkayga ama aan jeclahay, laa. Wuxuu leeyahay dhurwaagana waa cadowgayga, haddee dhurwaaga waxbuu cunaa, yaydana sidaas oo kale. Marka almuhim, hadalkaasi marka aan kasii soconno ayaa waxaan u imaanaynaa Suuriyiinta. Waay sidan ay u yihiin? Maxay u dabaaldegayaan? Maxay ugu faraxsan yihiin Suuriyiinta? Waxaan ka wadaa hadda Suuriyiinta badankooda ayaan ka hadlayaa. Fiidiyoyada ciddii aragtay way aragtay, ayagoo xaflad dhiganaya, ayagoo gurbaan tumanaya, ayagoo yani xalwooyin qaybinaya, ayagoo sida u faraxsan. Yani Twitterka, social media, waxaan ku dhihi karaa waxa aad la yaabaysaa ka socdo. Sawirkiisaa la wataa asagoo ay farxayaan, ay leeyihiin cadowgeenaa dhintay, cadowgeenaa dhintay, cadowgeenaa dhintay. Khaasatan reer Xalab, Idlib iyo reer Xama iyo reer Xims, xataa sidaas oo kale ku dar dhammaan magaalooyinkaasi. Xisbullah sida afkiisa Xasan Nasrallah uu ku dhexeeya waxay ahayd, haddii loo baahdo inaan ka dagaalano meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel, diyaaran u nahay, annagoo fulinayna amarka taliyaheenna Cali Khamenei, annagoo amarkiisa fulinayna. Waa hadalka la wadwado weeyaan. Siday ahaataba, ciidamadii Xisbullah waxay ka dagaalameen Suuriya ilaa haddeertaana dabcan qayb badan oo ka mid ah way joogaan weli. Waxay sameeyeen majaazir ama xasuuqyo badan oo kala duwan oo weliba haddee aad iyo aad yani videodooda u yaalaan in badan oo ka mid ah. Marka qoladan waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo sidan u galaya Falastiiniyiinta iyo qoladan Xisbullah oo annaga si aynoo galayay oo Bashaar al Asad noo soo raacay isku mid ay noo yihiin. Kan iyo kan waxba nooma dabcan kala duwana, bal kana nooga daran oo annagana laayay ay leeyihiin. Farxadda marka taasaa keenaysa. Faysalna dabcan taas ayuu raacsan yahay dabcan asagana. Ayib, ugu dambeyn waxaan u imaanaynaa videogan ee Israa'iil soo bandhigtay hal mar. Waa tunnel cusub oo ay leedahay waan helnay, dhinaca iyo Gazaan ka helnay tunnel aada u dheer. Dabcan waxaa soo saaraya warbaahinta kala duwan ayaa soo qaatay. Waxay leedahay maanta ayaan helnay oo Axad ah. Kolley maanta ima aynan helin, waxaa laga yaabaa hadday soo bandhigeen iska dhe waa sidaas, laakiin mudday dabcan ku dhex jireen ay baarayeen oo markay almuhim ogaadeen in xaaladiisa okay ay tahay ay geli karaan, ay galayaan. Saad ujeedaan, kaana waa kaa Intii ugu dambeysay waa intaas. Hal mar aan ku laabto duqeynta khaasatan hadda ku socota. Waxaan u jeedaa oo cusub in Xuuthiyiinta haddeertan ay Israa'iil ay duqeynayso. Khaasatan waxaad arkaysaa videogan ay soo bandhigayaan, ay leeyihiin ayagoo diyaaraddii isdiyaarinaysay kacayso, gantaalada dabcan ay ku xirxirteen. Almuhim, waa arrin cusub hadda iyo kaadi waa kaasa qoraalka saad arkaysaan warbaahinta soo warinaysa in ay diyaaradahan hadda u kaceen dhinaca Yemen si ay u duqeeyaan Xuuthiyiinta. Nacam, marka dhinacan kale u kaadi, waxaan ujeedaa duqeynaa socotaha Yemen, duqeynaa ku socota. Kolley wixii soo kor baan arkaynaa. Khaasatan waxay Xudayday ku laabteen sida muuqata. Nacam, Xudayd ayay ku laabteen. Wixii kasoo kor baan arkaynaa biidn illahi tacala. Mar aan fiiriyo dhinaca kale, Israa'iil ayadan duqeynaa ku socota dabcan. Keliya duqeyntaad arkaysaa, laakiin dabcan wax soo kordhay oo kale oo hadda tafaasiil ma jirto. Intaasa kusoo gabagabeynaya biidn illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.